Safaaraddan maanta state Qatar oo state Waqooyi Bari la kulantay, xiriirka iyo cilaaqaadka Waqooyi Bari iyo Qatar ka dhexeeya haddaad arki weydo, inaad ereyga kala doodinina. May maqlaysaa? Ha Dhalinyaro waxaa jirta qolalka soo furata oo iyagu aad moodo inay u xiisa qabaan.
No, no, no. Eeg. Dadku waa Waa atooro tuulo iyo atooro magaaladee.
Haye.
Marka atooro tuulo haddaad tirahdo waqti ku lumiyo, waxay noqonaysaa gaari aad darawal noqonayso, baabuurka waddada lagu marayo, left mari, right mari, waqti baa kaaga lumay waxaa.
Waa sax.
Marka atooro tuulo heesaha cusub baa loo daaraa oo Somaliland dhegaysatay. Dadku waa dad maskaxda ka koraya, dadaan weli korin, moogta.
Sax. Dhaliisha madaxweynaha iyo dhaliisha xubnaha baarlamaanka iyo dhaliisha xubnaha wasiirada, kuwa federaal iyo kuwa loo kalaba oo state, waa caadi, waa la dhaliili karaa. Laakiin magaca maamulka haddaad dhaliisho oo magaca maamulka aad ka soo horjeesato, meesha aad u socoto waa inaad reere guryahooda xaaqxaaqdaa. Meesha aad u socoto waa inuu nin kale kugu faanaa. Ha, maamulkaagoo xun, maamulkaagoo zero ah, wuxuu dhaamaa maamullo reerooda aad hoos tagto oo ay guryahoodu maxaa kaa galay? Ha, intaasay garan laayihiin xataa dhallinyaradani.
Eg.
Ha, adoo zero aan waxba hayn oo qallalan jooga qallalan. Ha.
Hogaamiya Soomaaliya 1991 bay burburtay.
Sax.
Nin waliba gurigiisuu aaday.
Sax.
Ma jirto dowlad dhexe oo government oo dadka xukunta.
Sax.
Nin waliba deegaanka uu degan yahay, tuuladu degan yahay, waa inuu isku ilaaliyo.
Waa been maa.
Xasan, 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 dadka Xasan iyo waxa isaga qaldan dowladnimada.
Ayaana salaamaya.
Xasan waa madaxweynaha Soomaaliya. Anigu Soomaali waxaan ku ahay gurigayga, deegaankayga iyo meeshaan deganahay.
Nacam.
Deeqda 07 kaya la siiyo Soomaaliya, kaalmee kuwan la yiraahdo Soomaaliya waxaa loo bixiyay mogta qarirada 07, qarirada waxba ka soo bixin.
Sax.
Waa kaalmee kuwan baa la dhahaa, waa Cabdimaalig oo kale Soomaaliya.
Waa sax.
Waa la kaalmeeyaa.
Waa waa UK
Kaalmee kuwantii, kaalmee kuwantiina waa la qoondeeyey.
UK account.
Qabiiladii xitaa waa la qoondeeyey. Qabiil hebel xaggee degaa tuulada, qabiil hebel xaggee degaa tuulada, qabiil hebel xaggee degaa tuulada. Hadda haddii lagaa goosto, Nairobi baa tegaysaa, deegaankaaga kularkisaa bixinaysaa adoon Xasanba u tegin. Hay'addii baa toos ugu tegaysaa.
Waa mahadsan tahay. Thank you.
Hay'addii baa toos ugu tegaysaa, email baad u qoraysaa, waxaad leedahay deegaankayga wakaa, deeqdii Soomaaliya ima soo gaadhin.
Sax.
Waaba laga tegay waxaasba. Sida UN taa tegaysaa, meesha tegaysaa, waxaad leedahay deegaan hebel iyo maamul hebel baan aqoondadeeda maba helinba.
Waa sax.
Marka dadkii waxaa isaga qaldan.
Wax yar.
Midda kale, waxaa loo baahan yahay Lascaanood in la sameeyo habeen dadka loo wacdiyo oo la yidhahdo dadka jihadani waa jihadiinii. Waxaad moodaa annaga culture ahaan iyo dhaqan ahaan inaan sii burburayno.
Carfan waa ku salaamaya inaadeer.
Koobi baan ku noolnahayba. Marka koobiga si looga guuro kulli dadku waa wada koobi, qofba qof kale uu koobiyeynaya. Marka culture ahaan iyo dhaqan ahaanba waa in loo qodbadeeyaa loona sheegaa siyaasadda annagu aan leenahay iyo mandaqada aanu degannahay systemkeedu waa nooca.
Sax.
Dadku ma lahan jaha siyaasadeed.
Sax.
Marka mar kastaana waxa ku dhaliilaa dowladda in la sameeyo in dadka banaanka loo soo saaro, habeen habeen loo wacdiyo. Eg, maamulada darafyada naga xiga waxay leeyihiin jadwal siyaasadeed. Wax lagu aamusiyo markay kacaan, markay mudaharaadaan, wax looga sheekeeyo. Hadda Isaaqu markay wareeraan waxa la yidhi ictiraafki waa soo socda meel hebla. Hadda filinki waa bedeleenba, shidaal baa la qodayaa, wax baa la qodayaa, wixii waa lagu daalay moogta ictiraafki. Marka hadda waxay ka dhigeen shidaal baa la qodayaa. Ciro wuxuu yidhi daraa intuu soo istaagay.
Sax.
Shidaal daraa intuu soo istaagay wuxuu yidhi shidaal baa la qodaya. Isaaqu waa wada qayilayaan, shidaal baa la qodayaa.
Labada kun iyo toddoba iyo labaatanka ha uma baahni hadda, waa arkay wallahi, uma baahnin bay taagan yihiin hadda ictiraafka shidaalka noo soo saar.
Waa kaa. Marka dadkan waxaa loo baahan yahay jiha siyaasadeed.
Horta horta
Majarteerku markay wareeraan waxay yidhahdaan Somaliland hala soo celiyo.
xagga i yara dhiga Horta
Annagu waxaan u baahannahay, victim baanu nahay, in waynu go'aynaa. Maalin waxaad maqlaysaa Puntland iyadoo jadwal dadka shacabka ugu sheekeynaysa, waan go'aynaa, Soomaaliya waxba waa ka weyne, come soon, come soon, Soomaaliya waxba waa ka weyne, waa go'aynaa. Way iman doontaa iyaduna.
Horta Somaliland hadda meeshii ugu darnayd bay maanta joogtaayoo arrimaheedu aad iyo aad bay u halis yihiin. De waxa weeyaan beerihii baaba qoryeeyo hubis kusoo wada gurtayoo iyagu hadda inagumaba mashquulsanaba, iyaga xaaladuhu iyaga aad ay meel daran u maraysaa. Wixii yaraa ay dhoobdhoobteen maaragtay baa meel fog ka sii dhacay oo iyagu arrintoodu way naga duwan tahay ba hadda way naga mashquulsan yihiin. Nimanka xaggan inagu dhoweeya, xaggan naga xigaa, ma maqashay a nation within a nation, dal dal ku dhex nool yahay? Sida mataqaanaa Libnaan oo kale oo nimanka Xisbullah ku dhex nooshahay oo dowlad awood liyo xoog la ay tahay.
Hadda iminka Puntland dee nimankan Jimcaale iyo gruubkiisu dowladda federaalka mushaar ka qaataan, waana ciidan awood loo culus, ma ogtahay? Xaggan kale ee ciidankan jooga, mataqaana, Boosaaso ee ina Diyaana uu mas-uulka ka yahay, iyaguna way ka madax bannaan yihiin oo waa niman iyaguna awood dowlad loo Siciidani aan ka amar qaadan. Xaggan kale ee Mudug ee nimanka abtiyadaana xoogaa iyagana ciidan baa jira iyaguna ka madax bannaan Siciidani, ma ogtahay? Marka horta Puntland waa sida Libnaan oo kale, dee ciidamo awood la oo waxaa jira aan ninkan
Maya, ilaa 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 Gardafu baan arkaya xitaa meeshii la oran jiray Casayrland maamul hadda inkastoo aanay maamul ahayn, laakiin xoogaa niman technican arkaya maalin dhaweyto nin ku xukuman isaga in lasoo qabto. Waa runta, waa dowlad koos nool.
Maya, Mustafa, Puntland way ku daysay, Imaaraad baa gacanta ku dhigay.
Iyada marka iyada laftigoodu markaa daldaloolo waaweyn bay
Iyadu khaliijkii labaad bay noqotay, niman Imaaraada siyaasadda u jaangooya, khaliijkii labaad bay noqotay.
Marka horta Puntland iyada laftigeedu dariiqii burburkay haysaa, inkastoo dee reernimo ahaan lagu badbaadin karo oo iyagu intay isku tagaan isimadoodu ay odhan karaan, war maxaa inoo ninkan ninkan
Maya, innagaa u nool, innagaa u nool, innagaa u nool, innagaa marka ay sii liicdaba innagaa toosinayna.
Ninkan Imaaraadka ku xidhan aynu iska qabanno oo dee awooddiisana aynu xakamayno, oo isaga laftigooda wixii yaraa ay isku dhiidhiibi jireen sida hagbadda ayuu hadda boqortooyo ayuu dee kursi wuxuu ka dhigan doonaa uu isagu siduu doono u fadhiyi karo, intuu doonana joogi karo, sida Ismaaciil Cumar Geelo oo kale. Iyaga hadda threatka hayaa waxa weeyaan dee nin dictator ahba ku soo baxayba oo Imaaraad ku tiirsan oo yeelan kara ciidanka Suudaan oo kale ah oo Imaaraadkuna dhabarka ku hayo beel ahaan. Marka iyaga dee ma muquurin karaan oo awood weyn buu ku tiirsan yahay. Marka iyagu badbaadayba u baahan yihiin, say isku badbaadinayaanna iyagaa yaqaana. Haddaad tiraa waynu ma garata, iyagaa yaqaana say isku badbaadinayaan. Taasi horta iyaga xagga inoo dhig, ma garata? Marka innaga horta marka laynoo eego problemka iyaga labadan beri labada maamul ee hareeraha inaga xiga haysta, iyagaa inaga dhib badan ba hadda, iyagaa inaga dhib weyn. Wax yar ay dhahaan shir baad geli kari weydeen iyo lacagtii laydin qoondeeyey maamulada laydima siin iyo wax ka daran oo ka weyn baa iyaga haysta innaga marka loo eego, ma garat? Wax laga warwara maaha, waa ka baxay.
Maajid, aad baan kuu salaamaya. Ma aad iyo aad, maya, guul iyo gobonimo. Wararta aniga mar horena waa sheegay, mar labaadna waa kusoo celinayaa, mar kastana waa sheegayaa. Ha burbursanaato Soomaaliya, waa run, burbur baa dhacay, laakiin reer kasta, maamul kastaaba waxaa dhici doonta sidaa hadda safiirka Qatar uu sheegayo, state yar yar oo maamullo ah oo sida dowladaha Carabta oo kale. Marka innaga ina qusaysaa, innaga inoo taallaa marba sida aynu u ekaysanayno maamulkeena. Marba sida uu u ekaanayo maamulkeenu, ama wuxuu noqonayaa Baxrayn oo kale ama wuxuu noqonayaa Qatar oo kale. Waa laba state oo aad u yar yar labadooduba, kala qanisan, kala lacag badan, kala wax soo saar badan, misena waa isku dhow yihiin labaduba. Waxay leegyihiin Xaysimo, Taleex bay leegyihiin labaduba. Wallahi inta Taleex xugtay leegyihiin. Marka Soomaaliya maamul kastaaba dadkiisu siduu ka dhigto, siduu u ekaysiiyo, wuxuu gashaday noqonaysaa. Odaygaas aad dul istaagteen ee Denina, haddee isaga dadkiisay u taallaa inay iska hor dhaqaajiyaan, inay dhaliilaan, inay mucaaradaan, inay runta u sheegaan. Waa run, maanta innaga guryaheenna iyo maamulkeenna iyo deegaanada hadda inta maamulka Waqooyi Bari uu ka taliyo ma joogaan ciidamo aan ka amar qaadan waxa weeyaan maamulka, ma joogaan ciidamo ka madax bannaan maamulka, ma joogaan qabiilo gaar u hubaysan oo maamulka mucaaradka ah ma joogaan. Waa runtaas. Maamulada kale waa ka wada jiraan. Tan laanta ah oo 30 iyo dhowrka sano jirta bay ka jiraan oo anytime aad garanaysaan SSB iyo G36 iyo hawlihii socda aad garanaysaan, oo hameen hore ay kasoo baxayeen gobolka Awdal, qaybi kasoo baxaysay oo dib soo noqonaysa iyagoo magac reerood sheeganaya. Ma dhicin. Sanaag ilaa Hawd, Salki, Cayn bay joogaan ciidamada Waqooyi Bari. Amarna waxay ka sugaan taliyaha ciidanka iyo madaxweynaha. Marka guul baynu joognaa, maasha Allah baynu joognaa. Reer Waqooyi Bariyow, waxyaabaha dhaliisha ah ee mucaaradada ah iyo waxaad kala barataan jiritaankiina oo aad zero ka dhigtaan. Aniga maanta hogaamiye waa nool yahay iyo ma noola, hadduu Mustafa igala doodo aan idhahdo waa noolahay, waa istaataabanaya, waa neefsanaya, waa dhibaato. Waxyaaba dood geli kara oo laga debate garayn kara iyo waxyaabaan laga debate garayn, jiritaankaaga ha ka debate garayn, ha kala doodin cidna. Hadduu mid deegaanka yahay, hadduu mid deegaanka la yahay, jiritaanka Waqooyi Bari cidna ha kala doodin. Maamul jiraa tahay waa jiraa, ma jirtid waa jiraa. Maxaa caleemasaarka maxaa kaa galay? Shuu daklig? Caleemasaarkayaga Hawlaha iyaga annagay noo taallaa, cidda aanu xiriir la yeelanayno, haddii nala qadinayo, haddii cid naloo shaxaadayo, haddaan annagu wax soo shaxaadano, waa affaire interne la dhahaa, shu'unu daakhiliya, ha, waa internal affairs. Marka internal affairskaaga haddaad maamul kale oo deriskaaga ah oo isagu hoostiisu hulaaqaso hulaaqaso, ha, marba dambe saa iskugu rogaya kala sheekaysato, dhibaato.
Haddaan ku dhaho bangigaaga lacag imisaa kugu jirta, ka warray, daahaaga guriga kugu xira waa noocee?
Ha, ka war, ha, maya, waa guduud anuu ii madow, maxaa kaa galay daahyadii? Waa waxyaabaha aan kaga yaabay TikTok. Waa ku soo qabanayaan, midda kale waa ku soo dhufanayaan.
Laakiin hogaamiyo, mid ku darso, waxaa jira dad Mike waxaanu odhan jirnay meeshii xaggaa, ma garanaysaa, hebel baan odhan jirnay Mike buu u dhiloobay baan odhan jirnay.
Baltog,
Waxay ka dhigan tahay qofka Mike u dhiloobay waa qof intuu qol tago qadiyad dad kale leeyihiin iskala baaciya oo Mike suu ku heli lahaa oo Mike baa laysiiyey darteed, waxaan isaga qadiyadiisa ahayn. Marka waxaa la yidhaha qofkaasi Mike buu u dhiloobay, waxaan dee danihiisa ahayn buu Mike dartii u doorsaday oo u qaatay inuu maaragtay Mike lagu siiyo. Waa marka waa iska dad noocaasaa jiro oo qol weyn intay tagaan is odhanaya hebel Mike baa laygu sharfay oo bal Mikegaasa lai dhiibay aan intayda ka dhiibo, oo maanta oo dhan qadiyadiisii la hordhigayaayo, la hormarmarinayaayo, lagala hadlayaayo, lagu xaqirayaayo, meesha u fadhiya keliya qol weyn baa la iiga casimeeyo, Mike baa la iiga siiyey.
Dhulbahante dagaal ma jira. Dhulbahante
Marka hebel Mike buu u dhiloobay baa la yidhahaa, ma garat? Marka dadkaasna way jiraan, xisaabta ku darso.
Maya, hadda Mustafa, adduunku wuu isbedelayba. Dadku sida u fakerayaan iyo sida istaraatiijiyadda Soomaaliya loo qaybiyey isma lahan. Inagu dad masaakiina oo gudaha ku jiraynu nahay. Adduunku wuu isbedelay. Hadda Saylac iyo qolada iyo intaa waxaa la rabaa in Etoobiya la siiyo, Jabuuti inay burburtaaba laga baqayaa. Qoladii Somaliland inay go'doomaan oo Saylac iyo dee Itoobiyaanku waxay rabeen Saylac inay kala soo degaan, Saylac gacanta ku dhigaan. Siyaasadan Saylac buuggan iyo waxan waa propaganda weye. Nimankan Imaaraadka iyo Itoobiyaanka dabada kasoo riixaya, qolo Ciisa in kilinka lixaad laga dhigo, kilinka lixaad marka laga dhigana Etoobiya la hoosgeeyo, halkaa shidaalkooda iyo dekadooda ka dhoofsadaan. Haddii Saylac la furana, dee Berberana way ku daysay, Jabuutina way ku daysay, Bamandabkuna wuu ku daayay. Dee Etoobiya waana dowlad marak, laba markabna way haystaan, 60,000 askari ciidan baddana way haystaan. Badda dhana Soomaaliya inay la wareegaan baa dhici karta oo Bamandabka oo dhan qabsadaan. Marka adduunku isbedelayaa, siyaasaddu way adkaanayaan. Danan siyaasadeed dad le baa jira, Yuhuudda dabada ka riixaysa, Imaaraadka dabada ka riixaya, Bamandabka inay Itoobiyaanku helaan fursad ka helaan. Masar iyo hadda waad aragtay, Masar iyo Sacuudiga way isku yimaadeen, Masar iyo Sacuudiga iyo Suudaan iyo Eritrea daraad Sacuudiga ku shireen. Arrintan Saylac bay ka shirayeen. Imaaraadka iyo Yuhuudda iyo qolyahan kalena, laba oday oo dhagoolaayo, midna Muuse Bixiya, midna
Dhulbahante dagaal ma jira Dhulbahante lagu qaadayaa.
Meeshaa degan iyo waxa Jigjigaa la isugu tegayaa, Mustafa Cagjar baa gadaal ka riixay.
Habar jeclaa loo
Marka siyaasaddu way isbedelaysaa.